Bismi illahi الرحmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkeenii Alasaliib alnabawiya fi اtacaamuli maca akhtaa'i innaas, waxaynu soo gaarnay qeybta 11aad ee hababkii nebigu uu qaladaadka u sixi jiray, oo uu yihi tacliimu lmukhti'i camaliyan, qofka gafay in si ficil ah loo saxo oo aan hadal keliya loo dayn. Wuxuu yidhi marar badan waxbarista ficilka ah baa ka xoog badan oo ka saameyn badan midda afka la isaga sheegayo. Waana sidan hadda uu yidhi, sida uu Imaamulbayhaqi ka wariyey ninka la yidhaahdo Abu Jubayr, aan dhaho Jubayr ibnu Nufayr, wuxuu yidhi nebiga alay slat slam baan u imid, markaasuu wuxuu ii amray in weyse la ii keeno, wuxuuna igu yidhi weyse qaado Abu Jubayrow. Markaasaa Abu Jubayr wuxuu yidhi afkaan ka bilaabay weysadii. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi laa tabtadi bifiika yaa Abaa Jubayr, faina alkaafira yabtadi'u bifiih. Waar Abu Jaabirow, afka ha ka bilaabin, gaalka afka ka bilaabe. Uma dacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam biwaduu'in, nabigaa isagu weyse u yeertay, fagasala kafayhi xataa anqaahumaa, markaasuu labada gacmood oo yani intaa kafafka hore ah ayuu dhaqday ilaa uu si fiican u nadiifiyey. Uma tamadmada wastanshaqa halaathan, kadibna wuu luqluqday wuuna sandaarsaday saddex goor. Wagasala wajhahu halaathan, wejigana saddex goor buu dhaqay. Wagasala yadahu lyumna ila almirfaqi halaathan walyusra halaathan, labada gacmoodna ilaa iyo xusulka ayuu saddex goor dhaqay. Wamasaxa ra'sahu wagasala rijlayh, madaxiisana wuu masaxay, labada lugoodna wuu dhaqay. Si ficil ah buu nebigu u tusay habku u weesaysan lahaa. Waxaa marka kuu muuqanaya nebigu inuu ugu talagalay saxaabigan inuu nacsiiyo meesha uu ka bilaabay, oo wuxuu tusay, wuxuu u sheegay ficil ahaan sidaa qowl ahaan inay yeelaan gaalku inuu yeelo, laakiin weysadii si ficil ah oo uu u jeedo ayuu u baray calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 12aad oo hababkii nebigu wax u sixi jiray waxa weeye qofku waxaan uu sameeyey oo ka qaldamay wixii lagu bedeli lahaa oo saxda ahaa waa in la siiyo. Qofkan waxaabaa laga yaabaa waxaan uu sameeyey wixii ka fiicnaa oo saxda ahaa oo uu ku bedeli lahaaba ma yaqaan. Cabdillaahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi markaa nebiga la joogno salaada waan tukanayna, waxaan dhihi jirnay assalaamu cala allahi min cibaadih, assalaamu calaa fulaanin wa fulaan, saasaanu ku ataxiyaadsan jirnay, assalaamu calaa Mikaa'iil. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laa taquluu assalaamu cala allah, ha dhihinina assalaamu cala allahi, ha oranina, fa ina allaha huwa asalaam, waayo Ilaahay isagaa salaam ah oo magacyadiisay ka mid tahay. Walaakin quuluu, waxaad dhahdaan ataxiyaatu lilaah, salaan Ilaahay baa leh, waasalawaatu salaado, waayibaatu iyo waxyaaba wan wanaagsan, saas dhahaya oo Ilaahay ammaana. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, adigana nabadgelya dushaada iyo naxariis iyo baraka ha ahaata rasuul allow. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin, annaga iyo addoommada Ilaahay oo wanaagsanba dushooda nabadgelya ha ahaato. Fainakum idaa qultum asaaba kula cabdin fi asamaa, haddaad sidaa dhahdaan oo assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin aad dhahdaan, waxa ay gaaraysaa ducadaasi addoon kasta oo wanaagsan oo samada jooga iyo addoon kasta oo wanaagsan oo dhulka jooga ama inta udhaxaysa jooga. Yacni hadalkay lahaayeen ilaahow hebel nabadyeel, ilaahow hebel nabadyeedii buu wuxuu leeyahay assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin dhaha, oo dadka fiican oo cirya dhulba joogaya inta udhaxaysa oo dhan baa soo hoosgelaya. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaa dhahdaan shahaata oo waxaan markhaati ka ahay Allah mooye cid kaloo xaq lagu caabudo inaanay jirin, Muxamedna uu addoonkii Alle iyo rasuulkiisii yahay. Kadibna uma yatakhayaru min adducaai acjabahu ilayhi fayadcuu, ducada uu u jecel yahana ha doorto oo ha ku ducaysto. Marka dadkan assalaamu cala Allaahi dhahaya iyo assalaamu calaa fulaanin.
Wax kale ma garanayn, wixii saxda ahaayoo fiicnaa ay ku bedelan lahaayeen ayuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Malik radi allahu canhu wuxuu kaloo yihi, nebigaa wuxuu arkay xaako lagu tufay qiblada masjidka, arrintaasaa dhibtay ilaa wejigiisa laga arkay. Intuu istaagay buu gacantiisa ku xoqay, wuxuuna yidhi: qofkiin hadduu salaada u istaago rabbigiis buu la faqayaa ama rabbigiis baa isaga iyo qiblada u dhexeeya, ee yaanu qofkiin xagga hore u tufin candhuuftiisa iyo xaakadiisa, ee xagga bidix ha u tufo ama lugihiisa dhexdooda ha ku tufo. Kadibna wuxuu nebigu qaatay, qabtay maradiisa kore darafkeeda oo wuu ku tufay, kadibna wuu isku celceliyo, wuu isku masaxay. Yacni wuxuu asxaabta tusayaa sida qofku inuu wax tufo hadduu rabo isagoo salaada ku jiro uu yeeli karo. Xagga hore Ilaahay baad la faqaysaa, xagga hore ha u tufin, dhinaca midigna ha u tufin, ee dhinacaaga bidix u tuf, ama labadaada lugood dhexdooda ku tuf, ama maradaada inta soo qaatidoo ku tuftid marmari oo saas ugu baabi'i, oo sidaa ha sameeyu yiri nabiga alay slat slam. Marka si ficil ah ayuu nabigu u tusay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay Bilaal inuu nebiga timir wanaagsan u keenay oo barni la dhaho, oo uu ku yidhi: xagee ka keentay? Oo markaa Bilaal uu yidhi: timir xun baan haysanayoo laba suus oo timirtii xumaydaan iibiyey si aan nebiga timir fiican ugu soo helo, markaasaan ku soo iibsaday mid fiican. Ma garatay? Halkii hal saac oo fiicanba 2 saac baan soo siistay. Markaa nebig wuxuu yidhi: awah awah, caynu riba, caynu riba, waa ribadii oo sideedii, laa tafcal, ha yeelin sidaas. Walaakin idaa aradta an tashtariya, haddaad doonaysid inaad timir nooc fiicana soo gadatid, fabici tamra bibeycin aakhar, timirta aad haysatid lacag iyo wax kale ku iibi, huma ishtarihi, kadibna timirta kale oo aad doonaysid ku soo gada, laakiin laba timirood oo kala tiro badan waa ribo, layskuma iibin karo. Riwaayadaha isla intaasu mawduucaasi ku saabsan yihiin. Marka waxaa looga jeedaa qofka markaad wax qalada ka saxaysid, qaladkan wixii fiicnaa oo uu ku bedelan lahaa waa inaad ugu bedeshid oo khiyaar fiican oo booskii u gala. Ilaahay markuu dadka wax u diido waxbuu u baneeyaa. Ribada wuu xaaraameeya, beecuu u fasaxay. Khamrada wuu xaaraameeye, wax kastoo la cabo oo kale buu u fasaxay oo aan maskaxda suulinayn ama aan najaaso ahayn ama aan qofka caafimaadkiisa wax u dhimayn oo dhan baa loo fasaxay, soo maaha? Marka waa noocaas. Zinadaa loo diiday, guur baa loo xalaaleeyey. Marka qofka waxaa loo diiday waa in wixii bedelkoodayo fiicnaa la siiyaa ama la baraa. Habka 13aad oo nebigu uu qaladka u sixi jiray waxa weeye alirshaadu ilaa maa yamnacu min wuquuci alkhata, in qofka la tuso oo lagu hanuuniyo wax u diidaya inuu gef ku dhaco. Can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin ana abaahu xadatahu ana rasul sal slam kharaja wasaaruu macahu naxwa Maka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay xagga Maka u raaceen. Markay marayeen meesha la yidhaahdo Shicbi Alkhazaar oo Juxfa ka mid ah ayaa Sahl bnu Xunayf qubaystay. Wa kaana rajula abyada xasana aljismi waljild, fanadara ilayhi Caamiru bnu Rabiicata akhuu bani Cadiy bni Kacb wa huwa yaktasil. Meeshaa markayn maraynay buu qubaystay buu yidhi aabbahay. Nin cadoo wuxuu ahaa jirkiisa iyo maqaarkiisu qurxoon yahay. Markaasaa waxaa eegay ninkaa la yihahda Caamir bnu Rabiica, isagoo qubaysanayuu isha la helay. Markaasuu yihi: maa ra'aytuka alyowmi walaa jalda mukhaba'a, weligay ma arag bil wax ka qurux badan gabar guri ku qarsoon xataa maqaarkeedna arkay. Falabata Sahlun, ninkii waa ishiibaa ku dhacday, ninkii waaba soo dhacayba, soo maaha? Marka yani waaba la legda ninkii sidii nin sarca ku nacay oo kale uu soo dhacay. Fa utiya rasul lah sal slam faqiila lahu: ya rasuul, hal laka fii Sahlin? Ninkii Sahlaa ka gaar. Wallaahi maa yarfacu ra'sahu wamaa yufiiq, madaxana kor uma qaadi kara mana miirsanayo. Qaala: hal tattahimuuna fiihi min axadin? Qaaluu: nadar ilayhi Caamir bnu Rabiica, ninkaasaa ileeyay ku dheheen. Fadacaa rasul lah sal caamiran fatagayada calayhi. Caamirkiibuu intuu u yeeray buu isu xanaajiyo, wuxuu ku yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaah? Muxuu qofkiin walaalkiis u dilayaa? Hallaa idaa ra'ayta maa yucjibuka barakt, markaad waxaad u bogtay ku aragtay maad u barakaysid oo baaraka allaahu iyo maasha allahu iyo maa dhahdid. Uma qaala lahu: ikhtasal lahu, u mayruu yidhi. Fagasala wajhahu wayadayhi wamirfaqayhi warukbatayhi waadraafa rijlayhi wadaakhilata izaarihi fii qadax.
Markaasuu wuxuu ku dhaqay wejigiisa, labadiisa gacmood, labadiisa xusul, labadiisa low, lugihiisa adraaftooda iyo hoos guntigiisa qeybta daakhilka ku jirta ayuu weel ugu dhaqay. Markaasaa kadib baa lagu shubay biyahaas, nin baa madaxa kaga shubay iyo dhabarka oo intuu xagga dambe kaga yimid oo wuxuu ku gediyey bahashii oo dhan. Sidii buu yeelay. Ninkii isagoo aan waxba qabin ayuu raggii raacay. Marka maxalu shaahidku hadda waxa weeye qisadan loo keenay in dhibaatadan dadka isha ileeya oo wax qumayaysta, hadday markay waxa ishooda inay ku dhacaysa ay arkaan oo ay qofka dareemaan, tabaaraka Allahu iyo maasha Allahu inay dhahaan baa la rabaa. Intaasaa qofka wixii ka difaacaysa. Laakiin inaad wixii ku gantid oo aadan qofkii ka celin waa dil. Waxaana waa wax ay yaqaanaan dadka isha qabo, isha wax ileeyo, oo way garanayaan qofka ishoodu ay ku dhacayso, way celin karaan marka oo wax ay ku celiyaan way samayn karaan weeye macnuhu. Marka hadalkan u fiirso, nebigu ninkii dhibta sameeyey wuu u carooday ee wuxuu u caddeeyey dhibta uu geysanaya inuu qofka dili karo. Oo nebigu xadiiskiisa wuxuu ku sheegay ishu inay neefka geelana digsiga ku gurto ama dheriga, ee ninkana ay qabriga geyso. Waa khatar. Dadkana in badan dhibaatooyinka haysta ishaasayba u badan tahay bay yidhaahdaan. Marka qofku marka horena inuu ka taxadaro weeye oo aanu samayn waxyaabo ishu inay ku dhacda keenaya. Dadkana hadda iyagoo guryahooda iyo waxa dhexyaal iyo caruurtooda iyo waxooda iyo barwaaqadooda iyo soo sawiraya oo dadba ama ku faanaya, dee isha in lala hela iyagaa ka shaqaynaya. Qofkana waxaa la doonayaa muslimka inuusan ishiisa sabab ugu noqon dhibaatee uu ka ilaaliyo. Intaasaynu ku joojinaynaa. Wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin ali wasaxbi ajmaciin.